Maya, labadiina waa isku
Waa yaqaanaa.
Labadiina.
Shaarta iga dhaaf, muuda ku gelinaa. Bismillah, commentiga dhan wada sheera iiga dhigtaba.
Labadiina waa isku soo baxaysiin moogda.
Aya ay gelinin badaas.
Dhagayso, maya, wiilka gabar ma la socona horta TikTok ku jirto?
Haad ya gabadhe.
Jacayl
War isiibi. Waa leeyahay, waa laakiin caawa kala bixin rabaa.
Warka Fiiri, fiiri, ma gudbo waa kan farta sheeka ku haya.
Allah ku celiye, waa gudbiye, mar horaa gudbiye.
No, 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 sheeka ku haya farta xaaji.
Walaa xaas ma jirto.
Xariifkan maalinta uu la soo galay koo dheh yar oo reer Hargeysa ahaa dhac ka siiyey, waa laga dafay taas horta, asaga soo taagan aa laga qaatay.
Bacdi maarkin way adan.
Sugay adiga horta wuu soo
Qalanjo aa laga doortay, qalanjo jimca waa jilba jaso.
Yaa waay aniga?
Ma adi ma
Gabar kale, gabar kale waay, gabar kale waay, no.
Ah, hay.
Waasu laftiisii leemiya fartaadi saaca marka xanaaqa afka hore waay.
Ukaadi Cimraan, ukaadi. Diyaaradiisa way kacday mar labaad, Hargeysay ka dhacday, ma fahanti?
Haye.
Kampala diyaarad kale soo kiciya haddana.
Wiil da'yar oo caanka la dhahaya ah soo ceersaday, meesha labaadna waa laga soo buriyey.
Ninkaas.
Ma adi fiiri, ma waxa lii buri male, adi dadka ay buriyaa.
Sidee?
Dadka ay buri, waxa lii buri male.
Muwaalantahay adi.
Maanta u sheeg bay. Galabtaas geeri kar waaye.
Tartan maba kula geli kara baadi. Waxaa la rabaa hal meesha soo geshid inaa hal mar lagu kala baxo. What's wrong?
Maantaadi wa
Macquul maaha wallahi. Hooho waa la hoohoosaasiyaa umalayna.
Gabadha been u sheegin taliya Ilbir. Wax arrinta war marka heesid wixii balaamanka oo asxaabta og yihiin leh maqlay, markaasaa nin wax dhan ogaa iska dhigay. Anoo diyaaradda Hargeysa u kiciyey farta. Kampala diyaarad kale kasoo kacday oo ogeyn.
Hay.
Okay, Kambaala ka diyaaradda kasoo kacda makaa qurux badan tahay?
Mi wa Kampala diyaaraddaas ku shilin ma haysato.
Ka sheekeehe.
Ay. Diyaaradda hataa shidaalka waxaa lagu shubo, deena lagu shubo, ayuuta lagu shubo.
Allah, ka sheekey, ka sheekey.
Maamadii ana il rabtaa gabadhii, asigii wuxuu taagan yahay gabadhaa rabaa. Gabar mala aroosay, familkeedaa la aroosaa, misbeen waay.
Familkeedaa la aroosaa maxaa?
Haa, waxaa la kasaa aroos ilma la kasaa lagu dhalay.
Haade.
Waaye adi walaalo.
Maadabo.
Haa.
Arooskaagana sambuusa laga cunayaa, maxaa faa'iidaa?
Dadka hala saarehe.
Had arooskaa wax maal cunaa, zab maal cunaa, zab.
Ana aroos waaba soo gudba aniga, aroos kalena muu socday.
Yaa.
Ana aroos waa soo gudbatay.
Hadda maxaa caay naqat makasay sambuusa caay naqat oo la cunaay aab caay isku bedeshay.
Sambuus, sambuus maxaa? Sambuus waa macaan yahay sambuus.
Waan caay waan cunayaan ka waran.
No, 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 aroos.
Ma godlayaasha maano?
Haa.
Farta xaaji.
Ma godlayaasha, ma gudbayaasha?
Dhegeys farta xaaji, dhegeys farta xaaji, dhegeys.
Hee.
Adi arooskaaga ma ogolaan lahayd bajiyo iyo sambuus in la keeno meeshaan?
Wallahi.
Yaa.
Ilaahay u jeclaa bajiye iyo sambuus iyo laleefo. Daaf waa ku baryaa meelaha.
Leefo markii lagu daro bisbaas. Adi markaa Maleeshiya imaadi maaragti. Wadooyinka dhan waa lagu kala xiraa.
Ma walahi labadiina baarakallah.
Dhigdhigo wax kale yaa lii sameynin, intaas le yaa lii dhigdhigo.
Ha ha, kulli waa lagu xiraa.
Wallaahi bilaahi aa ku dhahay mawaalan tahay. Bismillah, Xamar ani markaa tagaa ku dhahay Xamar Weyne iyo areas maba ka bixi jirin bano.
Weyn half Londona ballaaba London oo half ee waay.
Meeshaas waxaa ku dhahay barwaaqadiyo socoto waayebo rafaad.
Weligiis ma tegin Ilbir, meelahaanas joojoogaa.
Ilbir Maraykanka maa joogtaa?
Haa.
Inte been waa Ilbir Maraykanka ma joogo. Iyo waraasabe Maraykanka inta iska jooga waraa intay joogtaa Maraykanka.
Malas kashifa waayahay adi.
Hada baala taa meelaa jooga ilaah ku geeya intay joogtaa runta sheegada. Ayey.
Hadda isagaa fiiriya.
Beentiis waa Google kas tagaa time in America
Google hadda kasoo raadinooyaa. Google-ka ayuu hadda kasoo raadinooyaa.
Horta dhegeyso meeshiyaa ku sheegaa.
Haye.
Marabin inaan ka hadlo laakiin gabar waxaa tahay maanta maasha Allah walaashii eh oo waxgarad eh oo garta barteeda ku gooy karta.
Sax.
Horta waxaa dhacday maalina waxaa dhacday gabadha waa kasii umala Iftin.
Haye. Kan Walaalkiis ugu qoran tahay.
Iftin model. Ya.
Caanka walaalkiis mida.
No, no, no.
Ma soo qabtaa?
Ma aqaan sugde waxaan oo sheeka ku sheegayso.
Wabax, wabax. Haye, ku soco, ii wad sheekada.
Waxaa ku dhahay gabadha Iftin la dhahay marabin arrinteed inaan ka hadlo laakiin dada ay isoo qorqorooyin fahanta aan rabaa inaan runta u sheego.
Ifti model miya?
Haa.
Haye, iga dabageey.
Isti modela akhbaarkaaga haya.
Haye.
Maraa waxaa dhacday, waxaa raba mugtaa horta adina si au rabtaa, Ilaahayna si uu kula rabaa mugtaa.
Sax.
Qofka markuu daacad yahay oo Ilaahay ku xiran yahay wax ma weeyo.
Sax.
Waxaa dhacday gabadhaas inaa labada waxaa isku baran, life isku baran, waa gabar saa ka arki iyo se dadkii sheegan laba waay mugtaa, laba fikrad, laba wey waay.
Sax.
Dadku mar walba waxay dhahaan gabadhaas ma fiicna, gabadhaas wax waaye inuu iska dhaafo, waa nin badan qabacdaas adi. Marka wax lagu sheegay waxaa ka fiican inaa wax soo hubisid.
Sax waaye.
Marka ani dadkan warkooda ma bogelin, waxaan dhahay niyo hubsii maalaal siistaa Soomaali dhaafaan. Waxaan dhahay gabadhan horta soo hubi dabeecadeeda iyo waxyaabaha dhibaayo soo hubi. Gabadhii waa isbarani waa, laakiin weligeena kool horta waa laga horeeyaa marka dadka koolka ku degdegmiyo. Qofka dabeecadihiisa dad waxaa jira dabeecado way kala yihiin, dadne markaa isbaratiin oo isdhexgashiin waa isbaranaysiin. Gabadhan marka mar walba waxaan fiirsahay life of ee saaran tahay.
Sax.
Qofka dabeecadiisa kaliya inaa isla hadashiin le maamugtaa.
Sax waaye.
Life ay ku kortaa, lifekeedan fiirsadaa, hadaladeeda, dadka dhaxa, waxyaabaha ninka ragga oo gabadha ku xulinaya waxaa kamid ah gabadha inay horta baari tahay kow. Inay nin badnayn.
Haye, waxyaabaha adigu ku dooranaysa miya mise waxyaabaha nimanka dhan ku doortaan?
Waxyaabaha aniga ku dooraa, nin kale wax miyay gelin.
Okay, maxaa ka mid ah inay baari tahay?
Kow, inay macnaha inay nin badnayn. Inay afgaaban tahay. Inaa macnaha ay haddana ay cafis badan tahay. Qofka waxaa jira mugtaa biniaadanka dadaa dad iska caaynayo oo waxaysan ahayn dhahayo. Waxaasna waxaa keena qofka inuu macnaha maangaab yahay oo aqoon darida waxaas keenaya. Qofka aqoon muu leeyahay maanta maxaa u caasi dii looma sheegi karto. Marka warka ku wado gabadha marka lifekeeda arki dad wax dheheyso dad marka waa isceliye marka. Ani waxaa rabay inaan surprise u sameeyo oo inta aa keeno meesha hadda joogno. Maraa waxaa dhacday life ay saarneyd oo Jabra waa kasii tali Jabra wiilka oo Jabra kasii mano.
Si fiican.
Jabray saarneyd, Jabra ay soo qabtay meesha islaamay wiilkan ma ka siiyaa la dhahay. Markaasaa waxaa la dhahay waaba qof kale u umaadayba. Markaasaa waxaa la dhahay wiil Jabra wuxuu dhahay wiilkan ma ka siiyaa la dhahay. An meesha saarna waa aamusnaa, iyadan fiirin waa. Waxay ku jawaabtay horta aniga maxaa layga maseeraa? Adiga markaa waxaan dhahay su-aashaas oo ka jawaabaysa yaa ku weydiiya aan dhahay horta su-aashaas ma lagu weydiiye. Waxay ka wadaa aniga maxaa layga maseera, yacni inaa ani iidka maseeroy camal.
Oh, haye.
Qofaa u umaaday, wiilaa u umaaday, wiilka magaciisa ma aqaana laakiin wiilaa u umaaday.
Intuu ka imaaday?
Hargeysoo ka imaaday.
Muxuu u yahay?
Wuxuu u yahay asaa og wax waxay isku yihiin iyakaa is ogyihiin.
Ahaansho qaraabo ma ka wadi, yacni asxaab miya, xiriir maa ka dhexeey, muxuu yahay?
I think inuu xiriirka dhexeeyo.
Adina maxaa kaala dhexeeyey?
Aniga marka xiriirka oo dadkaas ka dhexeeyo aniga waa hubina iga dhexeys, laakiin waa rabi inaa xiriir la sameeyo, laakiin waa hubintii meesha waxay iga soo baxday waxyaabaha haddaay ku sheegaya inay nin badneen.
Okay, ma laga yaabaa adi daacad may kaa ahayd mase views kaa ahayd? Run ii sheeg.
Ani daacadayga maxaa views, maxaa ani views laama ay haas.
Xiriir runaa ka rabte?
Aa ka rabiya ku dhow, maxaa ani qofaa rabi ma fiirsaa.
Allah, wiilkan shidana isdhaafsiisa. Haye.
Marka qoftii wax markaasa waxaa Waxaa la dhahay okay sug.
Waxaa laga hadlooya.
Marka habeenka marka anaga waxay noqotay saq dhexe tamikosa iyo baray noqotay. Marka tamikosa ay bar salaad subaxaa noola adimaa, salaadaa la galaa. Marka saaxib waxaan dhahay Jabra, arrintan bernow dhig, xili salaadaa la joogaa, idinka la sii hadlaan waa ka degaan. Kulishiin bacd salaada la mid tahay, salaad muhiim waay.
Haye, sax waaye.
Habeen danbaa la isku umaaday marka. Yee la saaran tahay wiilkii yee la saaran tahay.
Warka fahayaa farta.
Haye.
Wiilkii oo umaadaya la saaran tahay. Marka labadood ma iska war haayaan?
Haye.
Jabra marka wiilkii wuxuu weydiiyey, su-aal uu weydiiyey, waxaa la dhahay adiga markaa Hargeysa kasoo Muqdisho markaa kasoo degtay, Iftin makuu imaadiyaa la dhahay.
Haye.
Mayoo dhahay. Iftinaa la weydiiyey, waxaa la dhahay Iftinee qofkaan adoo kuu imaadiye ma u tagtay? Mayoo dhahday, waa hurdaay. Haye, qof dhan loo imaado se u hurdaay, ilaa hadda maskaxdii baa gallaaday.
Masamar abuu naagtaas no.
Sheekada ku wada sugadi.
Haye.
Marka qof adiga kuu imaaday maanta farta horta maanta waxaa tahay gabar ani oo ixtiraam iyo wanaag naga dhexeyn.
Sax.
Maanta anigaad xiriir ma naga dhexeey, laakiin wanaag iyo sharaf baa naga dhexeey.
Sax.
7 sac markii ilboorka soo degaysid inaa 6 sac taga waa meesha.
Sax waay.
Ilaa anigaad sharaf iyo ciisa isku heynaa maano. Qoftaa marka waa hurdaayay dhahday, dad kalaa soo dhaweeyeen. Ma ninkaas dadkaas ma u imaaday iyadoo u imaaday? Warka si fiican waa kuu galaya farta. Qofkaas imaaday ma dadka soo dhaweeyeen u imaaday mis Iftina u imaaday?
Dadka soo dhaweyna u imaaday.
Hadalka saasay noqonaya marka iyada ma loo imaani waayo marka.
Haa, laakiinna markuu imaado kadib ku qabsata no.
Waa kaa.
Aa, markuu imaado kadib ay ku qabsatay asi, laakiin qorshihiisa ayada ma ahayn.
Wax garad wax loo sheego. Wax garad wax ma loo sheego.
Markaas haddii loo imaan lahay airportka, haddii ayada qofka uu ku tashanaya, haddii ayada ahaa lahayd airportkay sii taagnaa lahayd.
Waa kaa, ma fahanti.
Airportka ay sii taagnaa lahayd, laakiinne qofku dhahayo hurda ila tagtay, ani qof oo marti oo iisoo socdo se ani hurda iila tagay airportka saa had sheegaysa, markuu 7 saac soo deganaya 6 saac waa inaa taagnaadaa.
Of course, of course.
Haye.
Markaas waxaa dhacday kuley horta ani asii niman ragaasna ma fahanti.
Haye.
Ninka ragga wax woo jeclaadaa waana la jeclaadaa.
Abu hay dhihin jaceela igala. Haye.
Mayde warka ku wadaa dhegeysa adiga.
Haye.
Qoftaa marka habeenkii Jabra waa livekan soo kori, markaasa waxay dhahday aniga su-aashii kooya kusoo celis.
Haye.
Aniga maxaa leega maseera, maxaa barnaamijkaasna gashay? Waxaan dhahay nin ragaa kula fadhiyay aamusaan dhahay, dumaraa tahay. Ada hadal aan dhahay, marka wiilkaan dhahay hadal saaxib. Markaasaa wuxuu dhahay niyo barashi wanaagsan, aniga magaciisa horta muxuu ahay? Kooqaaga, kooqaaga haa.
Ah, sax, anaa warkaaga haye.
Kooqaaga Waxyaabahaasaa lahaa. Markaasaa waxaan dhahay okay saaxib, barashi wanaagsan, an Cimraana li dhahaa. Marka waxaan dhahay baddaan badweyntan ku dhex jirtid ilaaha ku mootiyaan dhahay saaxib.
Hoogay hoogay. Hay, adaa waa kasii daray.
Kaaga baxay saaxib, waa kaaga baxay, ma fahanti, garabkaada allaha galo kaliya. Marka saasaa aniga isku macsalaameyn. Marka dambaa waxaa arkaa sheekada say u socotay. Life Jabra, Iftin, asiga iyo Qalanji saarnaayeen aa dadka iisoo sheergareeyeen. Yacni iyada waa kala dhamaani maano. Ani marka waa danaysti gabar ka gobsan oo waxaan qofaa ishelna adi. Soomaali jacaylku mar waa qaraar, marna waa macaan, waa kolba soo kuu soo mar waa taqaanaa. Markaasaa marka waxaa dhacday gabar iyadoo la saaran qalanjaa saaran, waa kasii Soomaali qalanja. Jabra marka wuxuu dhahay saaxib, labadan gabdho Iftin iyo Qalanjo yaa mustaqbalka dhiganay, yaa maanta jeceshahay inay ilmahaada hooyadooda noqdaan? Warka caddee Allah saaxib, nin ragaa tahay, warka caddee, labadan gabar u garqaad. Qofna waxaa leedahay walaalay sorry, aniga mustaqbal makaa dhigi kari, iga raali noqo. Qofna waxaa leedahay walaalay soo dhawow, waxaa tahay qofta aniga mustaqbal aan la wadaagi.